Waa hagaag daawadayaal, go'aan dowladda federaalka Soomaaliya qaadatay oo saameyn doona dadka TPS haysta, dadka baasboorka Soomaaliya kusoo gala Maraykanka iyo in safaaradda Soomaaliya ee Washington la xiro. Haddaba muuqaalkan ayaan kula wadaagaya, asxaabtaadii la wadaag. Sidoo kalena haddii aad igu cusub tahay, kusoo biir Shaaciye One Show, Facebook, YouTube iyo weliba TikTok. Muuqaalkanna fikirkaaga ka dhiibo. Ila joog ilaa iyo muuqaalkan aad dhamaysato, waayo barnaamijyo iyo weliba arrimo xasaasi ah ayaa gudaha muuqaalkan ka dhex maqli doonta. Laba xildhibaan oo ka tirsan xildhibaanada Maraykanka ayaa warqad cagajugleyn ah u diray safiirka Soomaaliya u fadhiya dalkan Maraykanka, kadib markii dowladda federaalka Soomaaliya ay joojisay in dadka reer Taiwan ay soo galaan Soomaaliya ama dadka baasboorka Taiwan haysta inay soo galaan dalka Soomaaliya. Xildhibaan Tom iyo xildhibaan Andy ayaa warqadda sidan ku yiri: go'aanka Muqdisho lagu diiday in waddanka ay soo galaan dadka wata baasboorka Taiwan waa qalad. China ayaana ku cadaadinaysa in dowladda federaalka Soomaaliya sida ay samayso, ayaa lagu yiri warqadda. Haddaba labadan xildhibaan ayaa cagajuglayn iyo digniin u diray safiirka Soomaaliya ee USA in go'aanka dowladda federaalka Soomaaliya uu keeni doono in Maraykanka uu jawaab ka bixiyo, ayaa lagu yiri warqadda. Jawaabahaasi oo saameyn ku yeelan doona Soomaaliya iyo muwaadiniinteeda, waxayna noqon karaan in dadka TPS haysta lagala laaban doono sharcigaasi oo Soomaaliyana dib loogu celin doono. Waa dadka sharciga kumeelgaarka haysta ee la yidhaahdo TPS. In fiisaha loo diidi doono dadka Soomaaliya u dhashay, aysan waddanka Maraykanka soo geli karin. In dadka baasboorka Soomaaliya ku soo gala Maraykanka ama transitka ku ah Maraykanka loo diidi doono inay Maraykanka soo galaan ama transit ay ku noqdaan. In la joojin doono deeqaha mustaqbalka la siin lahaa Soomaaliya. In tani ay keeni karto in la xiro safaaradda Soomaaliya ee Washington ayaa sidoo kale warqadda lagu yiri. Haddii dowladda federaalka Soomaaliya ay u dhaqanto sidii xafiis yar oo xisbiga shuuciga ah ee China uu leeyahay oo kale, ma jiri doonto sabab Maraykanka uu ugu maleeyo Soomaaliya inay madax bannaan tahay ama ay u qalanto aqoonsiga Maraykanka. Warbixintan xasaasiga ah waxaa baahiyey wargeyska Taiwan News ee laga leeyahay Taiwan. Haddaba waxaa muuqata in dowladda federaalka Soomaaliya ay iska indhatirayso saaxiibtinimada ka dhexaysa Taiwan iyo Maraykanka. Maraykanka waxay aaminsan yihiin haddii Taiwan la taabtay in ayagii la taabtay. Sidaas awgeed waxay jecel yihiin in Taiwan aan la taabanin. Dowladda federaalka Soomaaliya tallaabada ay qaadayna kama aysan fiirsanin, waxaana 100% ah in tallaabo uu qaadi doono Maraykanka oo jawaab uga dhigi doono dowladda federaalka Soomaaliya, waa haddii aysan ka noqonin sharciga hadda ay soo saareen ee ay ku mamnuuceen dadka Taiwan inay Soomaaliya aysan imaan karinin. Wixii soo kordha Shaaciye One Show ayaad kala socon doontaan. Muuqaalkana saxaabtaadii la wadaag oo noqo qofka ugu horeeya ee markaasi muuqaalkan share gareeya, commentigana soo qora. Kusoo biir bahda iyo saaxiibada Shaaciye One Show. Thank you.